Xafladda xadhika jarka xafiiska Haybe Laambad. Runtii halkan maanta aynu joogno, anu guddoomiye afkii degmada Macalin Haaruun ku hadlaya, dadka halkan jooga degmada Macalin Haaruun bay runtii dee marti u yihiin iyo gaar ahaan xaafadda Haybe Laambad. Waxaan u mahadnaqayaa maayir ku-xigeenka caasimadda, wasiir hore, xildhibaanada golaha baarlamaanka ama wakiilada, xildhibaanada golaha deegaanka, guddida horumarinta, xildhibaanada golaha guurtida, dalladda Dangarad, haweenka xaafadda Haybe Laambad runtii iyo guddida dhalinyarada ee xaafadda. Runtii degmada iminka waxaan joogay muddo 9 bilooda. Sagaalkii bilood ee degmada aan joognay maamulka Macalin Haaruun waxaan la soo shaqeeyey, soo raacay nimada cashuuraha ururiya. Waxaanu isu nimid guddiyada xaafadda ee ka dhisan Sheekh Nuur, Muuqdheer, Kilirka. Markaanu meeshii ku marnay nimadii la lugeynay, waxaa noo soo baxday dadkiina cashuur bixiyaal yihiin, degmooyin dadka cashuurta bixiya ugu badan ka mid yihiin, laakiin xafiiskii ka fog yahay, adeegii degmadu ka fog yahay. Markaanu dhallinyaradii xaafadda, dalladihii, guddiyadii horumarinta, intiiba waxaanu isla garanay inaan degmadii adeeggii loo soo dhoweeyo. Ee dowladda hoosena markii hore degmooyinka la aasaasay, sababta loo aasaasay waxay ahayd in adeegga la dhaadhiciyo oo maamulka la dhaadhiciyo oo loo dhoweeyo. Iminkana waxaa loo baahan yahay degmooyinka laftoodii baa ballaadhay oo sii ballaadhay, oo idinkii arkay iminka dee Koodbuurba laba degmay noqotay. Sababta degmooyinka markay ballaadheen, iyagana waxay u baahan tahay adeeggii in la dhoweeyo oo dadkii loo sii dhoweeyo. Marka xafiiskan waxaa loo furay in adeeggii dadka loo soo dhoweeyo. Xafiiskanna waxaynu uga baahannahay inaynu noqdo xafiis shaqeeya oo miisaankiisa xafiis ahaan xaafaddu ay muujiso, cashuurta la bixiyo. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu xafiis cashuurta laga ururiyo qura aanu noqonine, xafiis guddoomiyaha degmadu fadhiisto, guddoomiye ku-xigeenku fadhiisto, maayarku yimaado oo dadka ku qaabilo, oo xafiiska noqdo xafiis shaqeeya oo adeeg badan oo degmadu qabata halkan lagu qabto, oo maalmaha qaar halkan ku qabanno shaqadii degmada dhan ku wada qabanno. Marka innaga waxayna laga rabaa degmo ahaan iyo xafiis ahaanba inaynu dadaalno oo cashuurta horumarinteeda ka qayb qaadano. Arrimaha baahida ee xaafadda ee la sheegay, ee guddida horumarinta, dhalinyarada xaafadda, haweenka xaafadda, intaba waanu ka wada hadalnay. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa maayir ku-xigeenka caasimadda iyo halkan intuu noogu yimid maalintii xafiiska la amba bixinayey ama xafiiskaa la bilaabayey ololihii cashuuraha lagu jiray. Halkaasaanu cashuur ku gurinay sida Cabdikariin sheegay. Runtii wuxuu naga qacan siiyey xafiiskaasi inuu furmo. Sababtu maanta u yimid xadhika jarka xafiiska u yimidna wuxuu ahaa aasaaskii xafiiskaasi inuu hirgalo.